Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa xarigga looga jaray dhismaha xarunta cusub ee macadka Sheekh Maxamuud Macalin Nuur oo laga hirgeliyey xaafadda Guulwade ee magaalada Kismaayo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culamo-diin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, madax iyo mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina ujeeddada xalfadani faahfaahiyey Sheekh Axmed Sheekh Cali Sheekh Axmed Siiro, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha macadka, isagoona tilmaamay in had iyo jeer loo baahan yahay in sare loo qaado kalaamkii Alle.
Waxaan joognaa xarunta cusub ee dhismaha macadka Sheekh Maxamuud Macalin Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa in alle intii ka qayb qaadatay meeshaan galabta la joogo in la soo gaaro dhismaha intaan la eg, xarunta intaan la eg ee macadku uu leeyahay, inaan galabta la daafuro oo xarigga laga jaro oo la qalabeeyo oo la dhiso. Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayda waxbarashada cilmiga sharciga danaynaysa berri oo khamiisa laga bilaabo inuu macadka furan yahay, diiwaangelintii inay socoto insha Allahu tacaala, oo berri ay bilaaban doonto haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah culamo udiinkii ka soo qayb galay iyo waxgaradka aqoon-yahanada ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxayna tilmaameen.
Waxaan soo dhaweynayaa oo macadka kusoo dhaweyneynaa ardaydii iska lahayd macadka, dulaaba macad Sheekh Maxamuud, kuwii hore uga baxayna inay ka howlgalaan oo meesha ku shaqeeyaan, kuwa joogana inay wax ku bartaan. Iyagana kusoo dhawaada maqarkiinii iyo macadkiinii oo meel gaara yeeshay.
Luqada carabiga iyo culumta kale ee sharciga xoog badan hala geliyo. Waxoogaa waxaad moodaa inaan inagu durba aan meesha aan taagannahay ina ku adkeysanin oo aan ka gurguurno.
Waxaynu marka u baahan nahay, haddaynu aragnay iskuul qurux badan, inaynu aragno markas iyo machad iyo madraso ama ka qurux badan ama marnaba aan ka liidanin inaan helno. Dadka laga sugo waa dadkee? Waa innaga. Diinteenna waa innaga, dadkeennu waa innaga, muslimiintii waa innaga, cilmigeenna waa innaga, cidday wax ka sugo waa innaga. Marka macadkani marka falilaahi alxamdu walminna, isbeddelkaa cusub oon macaahideennii shareecada, maraakisteennii diiniga inaynaan liidin ee aynan marti ahaanine ay isku filaadaan saan ugu loogu qalab qaaday oo hurmudaha ugu yahay inay u ahaadaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waa ii farxad, waa ii sharaf inaan kasoo qayb galo xafladan daahfurka dhismaha ah. Waxaana rajaynayaa tafaa'ulka fiican waa fiican yahay inay jaamacad isu bedeli doonto. Sheekh Cumarna, doctoorku waa nool yahay, Sheekh Cumarna maktabadda ku qora magaciisa insha Allah.
Aynu macaahidda garab istaagno, kuwa kalena aynu dhul u iibino, dhul aan u dhisno. Marka waxaa guul inoo ah oo macaahidda sharciga ah gaar ahaan guul usoo hoyatay ah xaruntan cusub een daha furayno, guul u ah magaalada Kismaayo iyo dhammaan Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhanba markiskan in laga hirgeliyo oo maanta xafladiisa aan u fadhino. Farxad bay inoo wada tahay arrintaas.
Macadu Sheekh Maxamuud, waxaan filayaa sheekhaa noo sheegay, Sheekh Mawlid, waa awal macad oo laga furo magaalada Kismaayo, macad sharciya. Waan garanayna magacyada uu soo maray, Arqam binu Arqam, taariikhihii uu lahaa aynu wada garanayno. Maantana Alle subxana watacaala uu qadaray dhisma madax bannaan oo macadku leeyahay in halkan laga dhiso.
Dhismuhu wuxuu ka mid yahay canaasiru tacliim, waxbarashadu manhajka iyo maamulka iyo ardayda iyo ma garanaysaa waxa weya waxyaabahaas oo dhan. Dhismuhuna qeyb weyn buu ka yahay oo wuu bilayaa, wax fara badan buu waxbarashadii kusoo kordhinayaa, bey-a qurux badan oo maaragtay fasalladii iyo daaradii maaragtay ardaydu daabuurku istaagayeen bale. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa diyaarinta goobtan. Ilaahay ha barakeeyo guddiga macadka.
Gabagabadii madasha waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Gaarane.
Macadku waa muhiim, shareecadii baa lagu baranaya, luqadda carabiga lagu baranayaa, halkaasaa laga sii aadi karaa markaska ama jaamacad laga sii aadi karaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in laga faa'iidaysto, ardaydana maaragtay ama caruurtana ilaa ay ka gaarayaan maaragtay da-da qaangaarka ama ilaa iyo 15, 16 laga joojiyo waxyaalaha la yidhaahdo mobilada. Social mediahii ayaa wuxuu noqday jaamacad kaleeto. Marka laiskuma wadi karo in ilmihii uu mobile loo kado asagoo yar, macad iyo ama waxbarasho loo diro, laiskuma wadi karo. Marka Wadamadii waaweynaa ee caalamka ee soo saarayba ee waxaan ka dambeeyey ee gaalada ayaaba iska joojiyeyba in caruurtooda ilaa 16 sano sharciga wadamo waxa fara badan waxaa jira ay marsiiyeen in ilmaha 16 jir ka yar aan mobile loo dhiibi.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.